Ilaahay uu ku siinayo subxaanahu wa tacaala haddii adiga aad tiraahdo salaada subax markaad dukato, macnaha wax iska yaroo 5 mirir ku aqrin karto ama 10 mirir, hal daqiiqa maa, 2 daqiiqa maa, waa 10 mirir ama 20 mirir waxaad ku aqrin karto oo Ilaahay kugu siinayo subxaanahu wa tacaala 40,000 oo ajir ah. Ma is weydiisay adiga dikrigaasi wuxuu yahay? Haddaad adiga aragtayne ma aqrisaa oo maku camal fashaa? Waa waxa kooban oo aad u yaraasho badan dikriga markii la fiiriyo, waxaadna ku gaaraysaa 40,000 oo ajir buu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Saxaabiga la yidhaahdo Tamiimu Daari waa saxaabiga jaliila gadiina waad wada garanaysaan. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qaal bacda salaati subx, ninkii yidhaahda salaada subax bacdigeeda, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan samada, lam yattaqid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axada. Ninkii yidhaahdo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada subax bacdigeeda hal mar, hal mar qofkii yidhaahdo, Ilaahay wuxuu ku siinayaa 40,000 oo ajir buu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Adduunyadan waxaa la doonayaa inaan ka faa'iidaysano. Duruqda khayraadka Ilaahay loogu dhowaadaa aad bay u badnaasho badan tahay. Hadda u fiirso, ninkii dikrigan aqriyay salaada subax markuu dugto, waa wax hal daqiiqan dhamen ku aqrin karaa, hal daqiiqad waxaan dhamen buu ku aqrin karaa, 40,000 oo ajar buu Ilaahay ku siinaa subxaanahu wa tacaala. Cimrigayna oo iska gaaban oo iska liito iyo adduunyadanoo wasaqda badanoo dunuubteeda iyo imtixaamkeeda aad ugu badan yahay, waxaa la doonaya marka inaan aniga ka faa'iidaysan. 40,000 ajar Ilaahay inuu kuu qoro, kuu taqri, diiwaanka uu kuu geliyo, wax sahlan ma aha. Marka dikrigan waxaa la doonayaa inaad adiga salaada subax markaad dukato inaad aqriso ayaa la doonayaa. Salaada subax markaad dukato ayaad aqrinaysaa, hal mar waaxidad aqrinaysaa bis, Ilaahay ajarka waa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka adduunyadeenna uga faa'iidaysanaa la doonayaa, khayraadkeenaan ka faa'iidaysanaa la doonaya. Mar walba inaan ku dadaalno waxa aakhiradayna anaga wax noo anfici lahaa inaan xoogga saarno oo anaga aan ku dadaalno oo juhd aan ku bixino, taasaa anaga noo gudboon. Qofku waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo khayraadka wadooyinkooda, waddooyinka inuu ku dadaalo ayaa haboon. Khayraadka waddooyinkiisa inaan annaga aan ku dadaalno oon la nimaadno mar walba ayaa roonaasho badan. Adduunyo sideeda waxaa jira wax aad u yaraasho badan oo Ilaahay kugu siinayo, wax weyn oo weyn oo weyn oo kugu siinayo ayaa ka mid ah. Wax yar haddaad adiga samayso, ficil yaraad adiga samaysay ayaa Ilaahay sababkiisa uu thawaab weyn Ilaahay uu kugu siinaya, uu janno Ilaahay kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan marka anaga aan dadaalno, inaan dadaalno ayaana isku boorinaynaa, ana ka faa'iidaysano acmaasheenna, waqtigayna aan ka faa'iidaysano, cumrigayna aan ka faa'iidaysano, caafimaadkeenna aan ka faa'iidaysano. Mar walba waxaa la doonayaa inaan ku sugnaano faa'iido, faa'iido inaan ku sugnaano baa la doonaya. Marka aan dadaalno. Marka dikrigaasi haddii adigaad aqrin jirtay berigii hore, salaada subax markaad dukato sii daa'im, si ajar ballaaran Ilaahay mar walba uu kugu diiwaangeliyey subxaanahu wa tacaala.
Hadhaad adiga ee mid aqrin, mid akhriya haddaadan aheenne, maanta laga bilaabo niyeyso salaada subax markaad dugto dikrigan inaad aqriso, oo mar walba adiga aqriso, Ilahi wuxuu kuu qorayaa 40,000 ajar uu Alla Ilaahay kuu qorayaa subxaanahu wa tacaala. Ya 10 ilbiriqsid ku aqrin kartaa, 20 ilbiriqsid ku aqrin kartaa. Ma aha nus daqiiqa, ma aha hal sacna, ma aha hal daqiiqana, ma aha. Waxaad ku aqrin karaysaa, waxaad dhehaysaa salaada subax abeena adiga aad dukato: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan samada, lam yattaqi saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axada. Saasaad dhehaysaa. Waa ajar weyn buu Ilaahay ku siinayaa, nuurkaagayaa zaa'idayo, khayraadku Ilaahay kugu dureerinayaa, caafimaad buu Ilaahay kugu siinayaa, khayr buu Ilaahay kugu soo jihaynayaa. Marka aan ka faa'iidaysano. Marka dikrigaani waxa weeyaan waxaa sheegay Ibnu Sunni ayaa sheegay kitaabkiisa Camalulyowm walleyla inuu ku sheegay. Xadiiska sanadkiisana waa sanad oo markaasna aad u fiican weeyaan, aad u fiican weeyaan. Wuxuu yidhi: man qofkii qaala yidhaahdo, laa yani qaala yidhaahdo bacda salaati subxi: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan samada, lam yattaqi saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axada. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofka sidaan uu yidhaahdo, kataballaahu lahu 40,000 xasana. Ilaahay wuxuu qorayaa 40,000 oo xasanaad buu Ilaahay u qora subxaanahu wa tacaala. Markaan ka faa'iidaysano. Aquuli qowli hada, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.